Hambalyo kooxda kubadda cagta Manchester United oo guul muhiima ka gaartay kooxda Wolves oo gurigeeda ay kula ciyaareysay caawa. 4-1 ayay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Kaalinta shanaad ayay waxay la soo tiigsatay kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo kaalinta lixaad nambar ahaan loo tirinayo, laakiin isku dhibco waayo kooxda Chelsea oo farqiga goolasha markaasi kooxda United kaga horeysa. Kaalinta shanaad ay ku wada jiraan. Wolves ilaa imika ma aysan badinin horyaalka intii uu bilowday. Wolves xaalka aad ay ugu adag yahay, laba dhibcood keliya ayay leedahay, kaalinta ugu hooseysa ee Premier League ayay markaasi ku jirtaa. Laakiin Manchester United caawa kubad qurux badan ay ku raaxaysatay oo cajiib ay soo bandhigtay. Inkastoo kooxda ay la ciyaareysay ay ahayd koox aada u liidata, haddana 10 oo shoot on target ayay sameysay, sagaal koorna. Macnaha sida weerarka Manchester u adkaa ayaan ku fahansiinayaa oo Wolvesna ay u liidatay. Marka kaalinta shanaad ay soo hiigsatay kooxda Manchester United, guul muhiim ah ayay markaasi gaartay. Isbeddel weyn waa uu ka muuqday, weliba kooxda dhinaca weerarka ayaa waxaa ka maqnaa ciyaartooy muhiim ahaa, laakiin wixii ay qaban kartay way qabatay. Isbedelada inta badan Macalin Amorim ku wareeri jirayna caawa waa u fadhiyey. Marka hambalyo ayaan leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Habeen wanaag.